Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey ka doodaya islamarkaasina doodo adag ka lahaa xaaladda guud ee dalka. Saaka xildhibaanadii ka qayb qaadanayay doodani oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa, Xildhibaan Cumar Saweyne iyo Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Xildhibaan Maxamed Axmed Obsiye, Xildhibaan Cabdiraxmaan Hirad Warfaa iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo xildhibaano aad u tiro badan. Waxay xildhibaanadu ay saaka ku dheeraadeen marxaladda uu xilligani dalku marayo, gaar ahaana gobollada bariga Somaliland, iyagoo qaarkood soo qaatay degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kale beelihii walalaha ee deegaanadaasi ku dagaalamay, dhanka sixir bararka iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta dalka ka taagan dhanka dhaqaalaha dalka. Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo isagu saaka ka mid ahaa xildhibaanadii ka qayb qaadanayey doodani waxa uu soo jeediyey in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi golahani la hor keeno si wax looga weydiiyo xaaladda guud ee dalka, isagoo tusaale u soo qaatay ciidamada kala duwan ee maalinba maalinta ka dambaysa qaar ay ka goosanayaan ciidamada qaranka Somaliland kuna biirayaan maamul goboleedka Puntland.
Leeyahay inta kale xoolaha xagga dhaqaalaha ugu wareegayaa. Neefkeena xoolaha ah, neefku markuu halkaa soo taago faa'iidaduu leeyahay. Horta waxaan leeyahay maslakh ama slaughter house laga haddii Berbera laga sameeyo, saaladiisu waa faa'iiday leedaho. Waxaa lagu shidaa solar baa laga dhigaa ama fertilizer baa laga dhigaa. Dhiiggiisa waa la qalajiyaa, iyadana waa fertilizer. Samabada, madaxa, maskaxda, waxaasoo dhan waa adduunka waa kuwa ugu qaalisan. Neefkeennii intaa in leeg lagama tuuri karo. Hilibkiisa haddaynu halkaa ku qalanno oynu caraba ka maarno, Sacuudiga waxay naga, France bay naga iibsanaysaa, China ay naga iibsanaysaa, adduun meel walba waa neefkeena waa macasis mukaram baa laynooga iibsanayaa.
Maanta waa laga warwar qabaa. Waxa ugu weyn ee maanta dadku ka warwaraya waxa weeye midaynta dalka, dadka iyo dalka in la mideeyo oo midnimadiisa laga shaqeeyo oo arrinkaa loo soo jeestaabaa loo baahanyay dowlad iyo dadweyneba. Wixii midaynta dadka iyo dalka waxyeelayana waa in laga fogaado oo uu commission nadiifa isagoo helayaba commission nadiifa inuu soo magacaabo ayaa wanaagsan, oo aan dadku iyadaan commission iyadaan doorashaba la gaadhin hadday cabashada commissionku timaado waxba may lama hagaajin. Marka waxaa
30 ceel laga dhisay iyo meelaan ceel ba lahayn baad arkaysaa. Meel baad arkaysaa intaasoo laga qoday balli iyo meelaan balliba lahayn. Xitaa ballidii baa kala jecda oo midna kuwan yaryaree haddaad dee marto waddada dheer laga qoda hareeraheeda biyuhu fadhiistaan iyo balli weynoo hore ah.
Hadlo muddadii ugu dambeysay waxaynu maqlaynay ama arkaynayba waxyaabo aan Somaliland hore uga dhici jirin oo ay ka mid tahay ciidamadii qarankani lahaa oo maalinba difcad hor leh ay ku biirayso Puntland ama Soomaaliya. Waxaynu arkaynay oo u wada jeednay in calankii Somaliland maalin walba lasoo laalaabayey, calankii Soomaaliya ama Puntlandna laga taagayey. Garan maayo waxaa looga hadli waayey, xildhibaanadu waxay uga hadli waayeen, xisbiyada mucaaradka xitaa wax macnale kamay odhan, kamanay hadal. Anagoo qadarin iyo sharaf iyo karaamaba u haya madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu golaha hor yimaado oo idinkuna igu raacdaan si aan wax uga weydiinno arrimo fara badan oo muddadii uu xilka hayay waddanka ka dhacay.
Lamana helo aqoonsi iyo dhaqaale iyo magac haddaanad nabadgelyo haysanin. Cidda laga raba nabadgelyada waa shacabka, intaan dowladda laga rabin. Musiibada kale ee soo raacda waa axsaabta Somaliland. Waxaan halkaa uga baaqayaa maanta, musiibadayna haysataa waa axsaabta. Axsaabtii ayaa may noqon siyaasada fidmo ka shaqaysa, waxaanay ku kooban tahay reerkaa dhexda ku jira ee Somaliland bay ku kooban tahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.